Madashan oo ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin, oday dhaqameed ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayo furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda daabacadda casriga ee Asal, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday hotelka Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha guud ee gobolada galbeedka Somaliland ee shirkadda daabacadda Asal, mudane Cabdicasiis Maxamuud Jaamac, iyo maamulaha guud ee shirkadda Asal ee Somaliland, mudane Siciid Jaamac, ayaa waxay ugu horreyntii bulshada u iftiimiyeen shirkadda Asal ay tahay mid u taagan sidii bulshada reer Somaliland ay u horumarin lahaayeen, islamarkaana wixii ka soo baxa ay bulshada ugu darsan lahaayeen.
Maanta waxay ii tahay farxad inaan ku hadlo magaca shirkadda Asal Boorama oo aan launch garaynayno maanta waxqabadkeyga iyo wax soo saarkeyga. Waxaan rabaa inaan dul joogsado Asal Boorama iyo mataqaana waxqabadkii waxay qaban doonto. Shirkadda Asal Boorama waa shirkad gaar loo leeyahay, waa shirkad ay ku midoobeen dhalinyarta ka tirsan Somaliland oo maalgashaday, rabana inay dadkooga iyo dalkooga wax u qabtaan. Dekadda waxay ku darsanaynaa, lagu maanta lagu saaraynaa, raad qaadaynaa, u baahan taageeradiina, rabna inaad wax naga daawacataan, noo timaadaan, idinku annaguna aan soo dhaweyno. $1000 waxaanu ku taageeraynaa maanta.
Shirkadda Asal Group waxaa la aasaasay 2008-dii. Bilowgii waxaanu ka aasaasnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta Boorama waxay ku tahay magaaladii toddobaad ee aanu ka furnay.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ku hadlayay afka salaadiinta, ayaa waxa uu xusay inay shirkadan Asal ay soo dhoweynayaan, islamarkaanuu ka marakacay sida ay dekada Lughaya ugu heelayihiin.
Howlaha mugga leh ee waxqabad ee farshaxan leh ee magaranaysaa horumarka leh eed maanta aan kaga dhawaaqdeen, aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa, waan igu baarigaynaa, waan idin barbar taaganay haddii la idhaahdo.
Laakiin runtii maanta waxa way farxad weyn bay noo tahay wixii aanu hiigsanaynay cid wax nagala qabata halkan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay islamarkaasina ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha tiknolojiyadda ee cilmi baadhista, mudane Cali Xaamud Jibriil, waxauna hoosta ka xariiqay.
Waxaan filayaa in shirkadaha ganacsiga gobolkuna ay ku dayan doonaan sidaasan oo kale. Waa wax fiican oo tusaale la iska daydo, wax fiican baa u horseeda ummadda. Doorashada kudhawaaqideeda iyo waxayda, sida dastuurku inoo sheegayo, waxaa leh commission madax bannaan oo iyagu isku xidha saddexda xisbi iyo xukuumadda. Xukuumaddu dhinaceedii way ka soo dhaqaaqday, way dhammaystirtay. Wax xukuumadda ku xidhan habase ahaatee ma jiro dhammaantiin.